Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tacsitaa la mid ah ayaan u dirayaa qoyskii reer Siciid ayaa leh, gaar ahaan Cabdirasaaq Siciid ayaa leh oo golaha wakiilada in muddo aan ka soo wada shaqaynaynay. Waxaan ka tacsiyeynayaa tacsidaa, maxaan ku dhahayay, walaalkay ku timi ee foosha xun ee waxashnimada ee dadqaladnimada ah ee ku timi ayaan ka tacsadaynayaa. Ilaahay dhammaantoodba qoyska reer Siciid ayaa le samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidii walaaladay haygii hore, maxaan ku dhahay, ay sheegeen xildhibaanada ahaa, waan ku hambalyaynayaa booliiska Somaliland sida degdega ah ee mudakarnimada ah ee xilkasnimada ah ee ay arrinkaas, maxaan ku dhahay, u soo qabteen. Haddii libadikeeda leeyahay, arrinkuna waa laga yaabaa inuu intaa ka qoto dheer yahay. Wuxuu u baahan yahay si miyir leh oo degan oo xilkasnimo ah in loo baadho oo lilaahiya. Waxaanan Ilaahay uga baryaa in arrinkan oo kii noociisaan kii inoogu horreeyey ahaa inaanu dub inoogu soo noqon, oo haddii labadaah Ilaahay yaa inaga sabata yeelo, dee waxna laga qabta si aanu soo noqon lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi